Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Caalim Technology iyo pagekan ku leeyahay Facebooka. Maanta waxaan idahay haddaan laga dhigo koorso cusub oo la magac baxday barnaamijka xisaabaadka ee loo yaqaano QuickBooks-ka, software aada u cajiiba, software meheradaha inta badan, meheradaha adduunku ama adduunka inta badan xisaabaadka meheraduhu ay ku shaqeeyaan, softwareka lagu isticmaal badan yahay loo yaqaano QuickBooks-ka. Barnaamij runtii aada iyo aada u kooban marka la eego barnaamijyadii hore accountingka, ka kooban, ka fudud, qaabka barashadiisu ay ka fududahay kuwii hore, sida kii loo yaqaanay Peachtree-ga iyo dhegeysiga, iyo gaar ahaan Peachtree-ga aada ugu fudud. Waa barnaamijkan loo yaqaano xisaabaadka ee loo yaqaano QuickBooks-ka. Haddii Alla ka dhigo, barnaamijka waynu bilaabi doonaa, casharo taxana ah ayaynu ka bilaabi doonaa. Casharada waxaan rajeynayaa in ay noo soo dhammaadaan, haddii Alla ka dhigo, gudaha bisha February, haddii Alla ka dhigo, ama dhammaadka bisha February. 20-kaa cisho aynu ku dhammayno barnaamijka xisaabaadka ee QuickBooks-ka. Markaa runtii casharada runtii casharo koob kooban ma noqonayaan, maadaama aynu doonayno 20 cashar aynu ku dhammayno barnaamij runtii yar ballaaran. Way casharadu way badan doonaan, cashar baa noqon doonta 10 mirir, 12 mirir meelahaasi noqon karaa, insha Allahu. Marka koorsadan, haddii Alla ka dhigo, waxaa ka faa'iideysan karaa dhammaan ardayda ku xidhan YouTube-ka iyo cid kasta oo si gaara u danaynayso. Dadka meheradaha oo kale si gaara ay u danaynaya barnaamijka xisaabaadka. Waxaan kaloo samayn doonaa barnaamijka xisaabaadka, waxaynu cilaaqa la samaysiin doonaa, haddii Alla ka dhigo, barnaamijka kale isaguna xisaabaadka Office-ka ee loo yaqaano Microsoft Excel. Barnaamijkana cilaaqo ayaynu ka dhexaysiin doonaa, haddii Alla ka dhigo. Bal barnaamijkan qaabkii marka hore downloadkiisa loo helayaa? Barnaamijkan QuickBooks-ka versionka aynu isticmaali waxa loo yaqaana 2018 Enterprise, 2018 aynu isticmaali doonaa. Waxaan ku diiday kuwa cusub. Kuwa cusub mar walba lama qaato, lama qaato 2020 lama qaato, 2021 lama qaato, inta badan lama isticmaalo. Sababaa loo isticmaalo waxa weeyaan update-ki baan weli u dhammaan, oo shayga cusub laguma degdego, update baa u socda, update baa u socda, update baa u socda. Markaa shaygu markuu update-kiisii dhamaysto, wixiisii dhamaysto, ayuunbaa softwareka download ugu soo sameeya. Markaa softwareskan maadaama aynu ku isticmaalno hab loo yaqaano crack, oo aynan iibsan softwarada oo update-kii aynan suuragal noo ahayn, marka inagu waxaynu u baahanay inaynu soo degsano version update-kiisa dhammaaday ayaynu u baahan. Marka 2018 Enterprise-ku waa kuwa ugu fiican buu ka mid yahay software-kan ee loo yaqaano QuickBooks-ka. Bal software-kan download waxaad ka samayn kartaa YouTube, waan duubay qaabka programka si loo soo download gareeyo. Waxaad tegaysaa website-kii aan YouTube-ka aan ka dhigay casharkaa, dib baad ugu noqon kartaa website-ka loo yaqaano Get Into PC. Waad kasoo download garaysanaysaa. Magaciisa waxaad ku qoraysaa QuickBooks 2018 Enterprise ayaad qoraysaa, 2018 ama 2018 haddaad qorto waa okay. 2018 waa inuu ahaadaa versionkaas si aynu versionka u wada soconno. Haddaad versionkaa soo download garto, waxaa laga yaabaa inay in yar ku kala duwanaadaan, inkastoo inta different weyn aanu jirin, laakiin waxaa suuragala inay wax yar ku kala duwanaan baa suuragala. Bal barnaamijkan sidaynu muuqaalkiisa iyo qaabka usoo kacay, interfacekiisa u kala barno, bal aan soo kiciyo software-ka. Markaa saasuu soo kacaya, kusoo dhawow buu ku leeyahay. Sidaa markuu soo kaco, iminka wuxuu ku leeyahay iminka kambaniyada ay samaystay aniga waxaa kamid ah kaa loo yaqaano Dalmar Company, waa company anigu samaystay. Bal markaa imika waxaan isleegi doonaa ma company ma naara qaabka loo sameeyo waynu arki doonaa, insha Allahu. Bal kaa sample-ka tusaalahaasaan doon inaan furano si aynu tusaalaha ugu qaadano. Bal tusaalaha inoo fur baan leeyahay. Xoogaa waqti u qaadanaya, uu soo yar kacaya, softwareku yar culus yahay. Waxaa leenahay okay, sii daa. Waya, software saa inuu kusoo kaco, muuqaalka noocaasa buu leeyahay. Halkani waa magacii shirkadda, waad aragtaa. Halkani waa softwareka magaciisii iyo versionkii 2 to 18. Kan waa maxay? Waa 2018 Enterprise. Way halkan meesha waxaa loo yaqaanaa waa homekii. Homekan wuxuu leeyahay waxa loo yaqaana vendor, customer, employee. Xagga sare ka arki doonaa, waa kan employee, waa kan vendor, waa kan customer, waa kan. Waa iyagoo shortcut ayaa halkan lasoo dhigay, mid kastoo gaarkiisa nagu tegi doonaa. Halkan wuxuu leeyahay file ayuu leeyahay.
Hal waxa loo yaqaana edit buu leeyahay, waa menuyadiisa. View buu leeyahay, list, favorite, accounts. Kuwan aadka u isticmaali doona waa kuwan haddii Alla ka dhigo. Halkan wuxuu leeyahay meesha cajiibka waa halkan, report. Haddaan ku dhufto iminka report, markaan saa ku dhufto, waxaad aragtaa hadda waxaasoo dhan waa report, waxaasoo dhan waa report. Haddaan iminka mid kamid a sii tago, company and financial, haddana waxaasoo dhan waa report. Halkan ku hortaa profit and loss standard, halkan hortaa profit and loss detail, halkan ku hortaa balance sheet standard. Ayo taa waxaan ka samayn doonaa haddii la ka dhigo transaction list baan ka samayn doonaa halkaa balance sheet standardka. Haddaan imika yidhahdo tusaalahaan kale profit and loss baan tusaalahaan yidhi, bal faa'iidadiisa eega, companyganu faa'iidadiisa eegeynaa. Halkaa bal aynu yar furno, aynu ka dhigno all, aan ka yar dhigo, hoos dhig. Markaa company weyn kani waa company weyn oo sample aynu soo qaadana. Markaa waaya wuxuu net income-ka waa maxay? Waa 115,847 weeye. Waa intaa weeye. Waay halkan waxaad ku hartaa iminka haddaan report ku dhufto aan company and financial, waxaad ku hartaa loo yaqaana balance sheet baad ku aragtaa. Isaguna macluumaad aada u badan bayna siin doonaa. Marka isaguna macluumaad aada u badan ayayna siin doonaa. Halkan reportsku aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Halkan ku hartaa meel loo yaqaana banking, waa meel isaguna iyadana ka samayn doono transactions badan haddii laga dhigo, oo rate check hadday tahay, order hadday tahay, inter credit hadday tahay, waxaan dhan insha Allah waxyaaba badan, transfer funds hadday tahay, waxyaaba la kala wareejinayo waynu samayn doonaa haddii laga dhigo. Employeega dhacdooyin baynu samayn doonaa. Vendorka aad baynu isticmaali doonaa, customerka aad baynu isticmaali doonaa, companyga aad baynu isticmaali doonaa, gaar ahaan kan loo yaqaano, meesha loo yaqaano general journal entry xoog baynu iyadana u isticmaali doonaa haddii laga dhigo. Accountsku aad baynu isticmaali doonaa, gaar ahaan meesha loo yaqaano chart of account baynu isla eegi doonaa. Chart of accountka macluumaad badan iyo baynu ka samayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaynu waafajin doonaa chart of accountku, waxaynu waafajin doonaa haddii Alla ka dhigo nidaamka ay Soomaalidu ugu shaqaysato, barnaamijkan qaabkay ugu shaqaysan lahayd Soomaalidu. Oo dadku waxay dadkeenu waxay isticmaalaan chart of accountkeenu waxa weeyaan accountnada aynu isticmaalno ee meelada ku isticmaalno. Waxa wey tusaale ahaan oo kale, haddii imika Somaliland qofku joogo oo kale, wuxuu isticmaalayaa Zaad iyo wuxuu isticmaalayaa eDahab. Soomaaliya laftigeeda eDahab waa lagu isticmaalayaa, waxaa lagu isticmaalayaa Golis oo kale. Qof hadduu isticmaalayo, hadduu isticmaalo tusaale ahaan oo kale Hormuud, hadduu isticmaalayo e Cash ama hadduu isticmaalayo Hello Cash oo dowlad deegaanka Soomaliya joogo. Macnaheed inta badan Soomaalida dhulka ay degto oo dhan waxay isticmaalaan accounts iyaga u gaara bay isticmaalaan. Marka halka waxaan waafajin doonaa accounts, accountska inoo gaara ayaynu waafajin doonaa, chart of accountkeenu kamid noqonsiin doonaa haddii laga dhigo. Oo halka waxaan ku darsan doonaa maxay? Accountyadeena ku darsan doonaa. Barnaamijkaasi waxaa kaloo leeyahay barnaamijkani marka lacagaha oo kale la bixinayo, waa habka waxaa loo bixin karaa Mastercardada iyo waxyaaba noocaas baa la adeegsan karaa. Mastercard baa la adeegsan karaa, PayPal card baa la adeegsan karaa. Marka inagu iminka ma arkayno nidaamyada qaabka loo isticmaalo, laakiin inagu waxaan isdheegi doonaa insha Allahu nidaamyadeena qaabka loo waafajiyo haddii aan ka dhigo. Koorsadan halkan oo kale marka imika tago accountska, waxyaaba badan baa iyadana ku jira, dhacdooyin badan baynu ka samayn doonaa, batches baynu ka lahaa diri doonaa, foin waxbaynu forward garayn doonaa, macmiilka kalenu ka diiwaangelin doonaa insha Allah. Waxyaaba badan baynu soo arki doonaa. Markaas softwarekan inta aynaan bilaabin balinkiisa wax macaamiil diiwaan gashanaya waa ka meerada sampleka, waa iska sample weeyaan, laakiin waxaa wax macaamiil diiwaan gashan. Halkan waa macaamiisha searchingkoodii, macaamiisha meesha laga baadhayay waaya. Haddaba inta aynaan barnaamijkan bilaabin, barnaamijkan xisaabaadka ee QuickBookska, waxaa ka horeynaya inaan soo dhigano basic accounting, accounting basic inaan soo dhigano, oo qofku inuu kala barto accountingku waa maxay, accountingku muxuu u qaybsamaa, accountno fara badan inuu qof kala barto, inuu kala barto qaacidada accountingku isticmaalo, inuu kala barto miisaan baynu saari doonaa, qaacidaynu isticmaali doonaa. Waxaasoo dhan insha Allahu inta horeynu ku qaadan doonaa. Marka dhowr cashar oo hore waxay noqon doonaan inuu qofku accountingkii wax ka garanayo. Markuu qofku accountingkii wax ka fahmo ayuuban insha Allahu u wareegi doonaa barnaamijkan xisaabaadkan u wareegi doonaa. Marka casharahan badnayn baynu ku qaadan doonaa inaynu isla fahno accountingku waa maxay, accountno fara badan la isticmaalayo, qaacidadiisana waa maxay, maxay uga duwan tahay. Waynu balance garayn doonaa, gacantaynu kaga shaqayn doonaa mararka qaarkood. Markaa dhowr casho insha Allah waxaan ka dhigi doonaa bal inaynu isla fahno accounting, inaynu isla fahno haddii Alla ka dhigo insha Allah. Barnaamijkan markaa haddii Alla ka dhigo waynoo toos baynu ugu bilaabmi doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu. Cashirka ku xiga intaynu ku kulmi doono haddii Alla ka dhigo, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.